Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladda ka taagan, aan idhaahdee, degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid a Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya oo xaaladoodii mar kale ay hawada isku shareertay kadib markii golaha amniga qaranka ee dalkaasi Itoobiya ay sheegeen inay khasab tahay in ay gaadhaan Badda Cas, sidoo kalena ay helaan maranbiyood caalamkuna uu ku taageero. Waxay soo celiyeen hadalhayntii deegaanada Somaliland ama waqooyiga dalka Soomaaliya, waa Lughaye iyo Zaylac. Haddaba qorshaha socda ee Itoobiya wada ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa khilaafka u dhexeeya labada garab ee ONLF ee garabna ku shirhaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo garabka kale ee u badan qurba joogta ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, iyo weliba hadalhayntii ugu badnayd ee 24-kii saac ee ugu dambeysay ee ay isku hadalhayeen ambaba ay warbaahinta isugu gudbinayeen. Xamse Cabdibarre waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa maalinta Sabtida ah si toosa uga degi doona gegida dayuuradaha ee ku taala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kalena kooxo la tilmaamay inay doonayeen ama doonaya inay qaraxyo ka geystaan magaaladaas ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo haatan waraysi lala yeelanayo. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo weliba mustaqbalka dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa Fargod, amaasada.
Waxaynu ka horeyneynaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Xamse Cabdi Barre, bal Eritrea iyo Itoobiya iyo khilaafaadkooda iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka waxaas oo idil haynoo dambeeyeen. Bal Xamse Cabdi Barre wuxuu tegayaa baa layidhi, maxaan ku dhahay, maalinta Sabtida ah, waxba nagama xiganba. Marka Sabtida waaba dee Jimcaha baa ka dhama, Jimcada haddii la gaadho waa Sabtiba.
Jimca ka dhow bas.
Marka maxay u muuqataa?
Horta safarka Xamse Cabdi Barre muddo la sugaya, waana lasoo dadka dhan dhagaha u taagnaya indhaha. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhi maalin Sabtiga ayuu gaari doonaa magaalada Laascaanood. Isbedel weyn ayaana lagu sameeyey. Shacabka reer Laascaanoodna waa u diyaar garoobeen. De meelaha waxaa arkaysa guryaha waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya, sawirka madaxweynaha, sawirka ra'iisul wasaaraha, calanka SSC ayaa meel walba lagu xardhay. Diyaar garoob weyn oo weliba qarash aad u badan oo ku baxay ayaa halkaasi ka dhacay, oo qaabka ay markaas dadka shacabka isku xilqaameen aad aragtid, haddaa aragtid aad malaysan karin. Marka waa mas-uul intaas la eg muddo 30 sano ama 40 sano ku dhow markaasi tago magaalada Laascaanood xilligii burburka kadib ma jiro ra'iisul wasaare taga halkaasi. Marka iskoorkaas ayuu Xamse Barre jebinayaa, wuxuuna jebinayaa in maanta qayb kamida uu ku sugnaan doono maxaa la yidhaha gobolada waqooyi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ka dhigan tahay kala go-a Soomaaliya inuusan dhoweyn, oo dadka ku riyoonaya inay Soomaaliya kala go-eyso inay shaki weyn arrintaas ay muuqato oo ay marnaba suuragelayna. Marka waxaan is leeyahay arrintaas dadku aad u soo dhaweynayaan. Dad badan oo diidan way jiraan, laakiin dee ka siyaasad ahaan iyo arrin ahaan kale ay dana kale ka leeyihiin ay u diidan yihiin. Waan baajinay, waan ka hortagnana, waa maqlayay, laakiin arrintaas waa suuragal weyse. Marka Xamse Barre magaalada Laascaanood maalin Sabtiga hadduu la yiraahdo diyaar garow weynaa jiro. Ciidamada Gorgoraa gaaray, fanaaniina gaaray, waxaa gaaray wariyaal heer caalami ah, kuwa telefishin qaranka meesha tagay. Dee halkaas muuqaalo waaweyn oo casriya ayaa laga soo duubi doonaa. Wuxuuna wadnaha jaray saddex maamul oo markaasi Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland oo saddexduba diidan dhaqdhaqaaqa Xamse Barre oo sameynaya, saddexdaba wadnahoo jaray. Jubbaland ayadu saameyn weyn kuma lahan oo hadda mid waxba gooniya hadda kagama xiran, laakiin waxay diidan yihiin dhaqdhaqaaqa oo sameynaya Xamse Barre. Xamse ay arki la'yihiin Jubbaland. Puntlandna hore u aragsanaayeen oo isku dhacsanaayeen oo qaab siyaasadeed iyo dana shakhsiya la isku haystay. Somalilandna dee dagaal ka dhexeeyo, meesha oo imaanaya waxay leeyihiin Somaliland oo ka tirsan tahay.
Somaliland maxay tallaabo qaaday marka?
Somaliland waxay tallaabo qaaday malaha, dad bay soo dirtay oo laleeyahay waa saraakiil, markaas lacag lagu bixiyey. Saraakiishana waa la qabtay, gacanta lagu dhigay. Dee dhadhaaqyo ciidanna xuduudka ka wadaan, waxay leeyihiin waan weeraraynaa meesha. Wax kale oo hadda ay hayaan ma jirto. Dee weerar haddii meesha u dhacana weligeed waa weerari jireen, intaasoo maraa weerar dhaceen. Dee Boqdharkeen iyo Qorlugud iyo meesha oog intaba waa ka dhaceen. Weerarkaasna meeshoodu mau dhaafin oo mar walba la weeraro, barti lagu dagaalamo leh baasha ay joogtaa oo qolo lala kacayo meel la geeyey oo 100 kilomitr la baacsaday ma jirto, markii laga reebo ayaga xoreynta laga xoreeyay magaalada Laascaanood ee 2023-ka bishii 8 Agost, in markaas 25-keeda laga saaray ayaga magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde laga ceersaday. Maalintaasaa dhacday in ma hal maalin 100 kilomitr laisla jaro, laakiin wixii ka dambeeyey jugjug meeshaada joog ahayd. Marka Somaliland hadda horumarka ay sameynaysa uma jeedno, dhaqdhaqaaq ciidan keliya ayay wadaan. De meesha ku dambeeyna waa arki doonaa, Fargodo.
Waayahay, waxaan dib ugu soo noqonaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Oona laftii qaara waxay dhaheen shir weynana waan qabsan doonaa, kii golaha dhexana si ku meel gaara Qalbi Dhagaxba loogu doortay. Cadaani Hirmoogana BBC buu wareysi siiyo ka hadlay. Maxay kula muuqataa arrimaha soo baxaya iyo kala fogaanshaha hadda ay sii kala fogaanayaan iyo maxay kula muuqataa?
Horta jabhadda ONLF muddada soo jirtay, muddadaas ay soo jirtana khilaaf ma dhex jirin. Dadka qaar waxay leeyihiin maray saddex xataa laba iska dhaaf saddex noqdeen oo saddex hor u kala jabeen, ugu dambeyntiina waa laga heshiiya dheheen. Hadda laakiin laba waaye waxay saysto, labadanna way ka heshiin karaan, laakiin arrinta ONLF yaan aada loo bumbuuninay dadka qaar ay kuleeyihiin commentida markay soo bixinayaan. Laakiin si walbay tahay waa loo jeedaa mashruucan in hadda uu laba kala taagtaag uu ku jiro leeyahay guddoomiye xilka lagama qaadin, lagama qaadi, waa laga qaadi doonaa, in lagama qaadi doono suuragal maaha, waxba la isku haystaa. In Qalbi Dhagaxa loo dhiibay guddoomiyihii maadeyna waa laga qaaday iyo waxay leeyihiin suuragal maahan oo lagama qaadi karo, waxaasaa la isku hayaa. Marka xaalku ma sahlano. Waxay sheegeen in 3 bilood gudahood shir la isugu imaan doono oo golaha dhexe ee ONLF ay isugu imaan doonaan, ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaanna inay markaas isbeddel samayn doonaan. Waxaa umalaysaa in markan ONLF ay doonayso inay xisbi jiro oo tartamada gala ee markooda waqtigooda qabsado in xilka inay doonayaan ayay u badan tahay. Marka si kastay ahaataba diyaargarow weyn ayaa jiro oo ka muuqda, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo maxaa la yidhahdaa isheeg dowlad deegaanka Soomaalida, loogana soo horjeedo, maxaa la yidhahdaa, xisbiga ONLF dabajooga ah, sida Maade iyo ninka la yidhahdo Cadaani Hirmooge ayaa aada loogu dhalisay. Waxaa leeyahay xisbiga ayaa kala jaray oo dhibaato u keenay. Marka si walbay ahaataba diyaargarowgaasi iyo saddexda bilood sheegeen wixii ka soo kordha waa arki doonaa, laakiin xisbiga waa la dhex galay waana la kala jiiday. Qorshooyin badan oo xisbiga BB ka shaqeeya ayayna ka mid tahay.
Waayahay Gooniyo, inta haddaan xagga bal ku dhaafno shirka maalintii shalay
War kaloo hadda soo dhacayna waa jiraa, Fargodow.
Hay oo leh.
Berbera waxaa la yidhi dowladda Etoobiya waxay maalgashanaysaa la yidhi dekeda Berbera oo waxaa waye percentage ku leedahay. Marka mashruucaas in laga faa'iideysto Addis Ababa iyo Hargeysa ka faa'iideystaan la rabaa dhaqaale ahaan ee dekeda Berbera iyo la isku xiraa la yidhi magaalada Addis Ababa ganacsiga oo halkaas ay wax kala soo degaan ayaan arkaynaa. Weliba waxaa ka qayb galaa la yidhi mas'uuliyiin oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo iyo qolo ka socoto dhanka iyo Somaliland ayaa markaas ka qayb gashay. Marka shirkaasi waxaa lagu leeyahay waa shir Berbera lagu maalgelin doono oo ganacsi ahaan ee halkaasi Etoobiya wax kala soo degi doonto. Marka arrintaas arrin dhaafsiisan maana arkin, walow laleeyahay Seelac lug hayana Etoobiya dhegta ku haysaa, laakiin arrintaas waa arrin degdeg oo soo baxday, dabagalkeedana waan samayn doonaa hadduu leeyahay.
Waayahay Gooniyo, haddii bal aan dib ugu noqono Itoobiyada sare, shirkii golaha amniga qaranka ee dalkaas Etoobiya hadalhayn weyn buu dhaliyey. Etoobiya maxay uga dhigan tahay? Generaalkii loo magacaabay deegaanka Tigreegana waxaa laleeyahay madaxweynena weeyaan, waana sidoo kale generaalka ugu sarreeya ciidamada waqooyiga ee dalkaasi Etoobiya ka howlgala, ama kuwa Faanaan la dagaalamaya ha noqoto ama kuwan kale Eritrea kusii duulahaya ha noqoto, wax allaale wixii ciidan ee Etoobiya lahayd ee waqooyiga jooga ninkaasaa looga dhigay baa layidhi madax. Ninkan Etoobiya dantay ka leedahay ee shirkaasi muxuu kula muuqdaa?
Wallahi horta shirkan waa shir inta badan Abiy Axmed oo doonayay inuu, maxaa la yirahdaa, saraakiisha ku calacaloolay, saraakiisha xaalku meel xun maraya, dalka Etoobiya jahwareer ku jira, Faano iyo nimanka lagu magacaabo iyo Tigray nagu soo duulay, Eritrea kusii daba naban tahay, dalka Etoobiya oo kala socdaa, go-aan in la gaaro ayaa markaas loo baahan yahay. Laakiin arrintaas kadib waxaa la sheegay in magacaabistan iyo sargaalkan iyo howlahan inay markaas ku dhex qarsooneed. Dee inkastoo wax micnaa aysan soo kordhina maanta in la yidhaahdo adaa lagu magacaabay, adaa howlgal sameynaya, adaa isbedelay iyo Birhanu Jula shaqo fiican qabtay iyo waxaas inay wax micnaa ay sameynayaan aniga aaminsanahay. Dalka Itoobiyana jahwareerka waxaa geliyey Abiy Axmed oo rasaare ka ah. In qaabka wax u socdaan hadda qaab toosan ma aha. Waxaad dareemi kartaa arrimaha Soomaaliya inuusan lugta kala bixin oo weli ku dhex walaaqan yahay. Arrimihii, maxaa la yidhahdaa, Suudaan farta kalama soo bixin, uu ku dhex jiraa. Arrimaha kale, maxaa la yidhahdaa, mucaaradkana waa og tahayba, Eritrea sidoo kaleeto arrimaheeda ku lug jiraa. Marka ma sahlana meesha hadda wax marayaan. Waxaan is dhihi karnaa waa meel aada u xun. Dowladahan, maxaa la yidhahdaa, dowladda Itoobiyana dowlado badan isku dartay jiro oo siyaasad ahaan ay u kala tageen. Soomaaliya iyo waxaa kamid ah iyo Suudaan iyo Eritrea kamid ah iyo Masar oo siyaasad ahaan ay u kala tageen. Marka Abiy Axmed iyo taliyaashiisa magacaabaya iyo waxaan isku shaandhayna wax micno gooniya ay sameyn doonaan ma jirtaan isla Fargodo.
Waa yahay, taliyahan iyo deegaanka Tigreega iyo Faano ayaga maxaad tileeda uu ka bedeli karaa ninkan?
Walahi horta ninkan Tigreega horta xiriir badana kala dhexeeyo oo nin hadda Tigreega diidan yihiin ma ah, oo waa nin markaasi saaxiib la ah Tigreega.
Oo ay jecel yihiin. Laakiin dee Abiy Axmed inuu u xaqlin doonaa oo ma Abiy u shaqeyn doonaa mase uu ka shaqeyn doonaa, labadaas arrin la isweydiinaya. Inuu Abiy oo sidoo rabo uu deegaanka Tigray ka hirgeliyo iyo inuu Abiy sida uusan rabin ee meesha uu ka hirgeliyo, labadaas arrin mid ay noqonaysaa. Weliba dadku waxay u badanayaan inuu Abiy kasoo horjeesan doono markuu xilkaas helo. De waana ku meel gaar, waxaa la yidhi doorashada dalka Etoobiya markay dhacayso adiguna waa geeskaada doorasho ka gelaysaa. Marka taas ma sahlano, inkastoo Tigray hadda culeyska ay yareeyeen, ninkan ay yihiin nin ayagu ay rabaan oo ay ku qanacsan yihiin ina markaasi uu yahay ayaa muuqato. Saan isleeyahay marka dalka Etoobiya in qaabka hadda wax ku socdaan iyo mucaaradka markaa fiiriso, dalka Etoobiya in dagaal weyn uu geli doono ayaa muuqato, oo ciidamo hub aruursi iyo diyaargarow weyn iyo isbedelo waaweyn inay soo socdaan, oo mustaqbalka dhowna Etoobiya dagaal xun ay geli doonto ayaa meesha ka muuqata. Lama arki doonaa, laakiin ninkan wuxuu kusoo kordhiyo in gobolka Tigreega waa nin waayo araga sida ay sheegeen, sargaalna soo ahaan jiray, tababarayaasha Abiy Axmedna ka mid ahaan jiray, wax badanna markaasi ee dalka Etoobiya waa joog usoo ahaa.
Waayahay Gooniyow, qeybihii dambe ee kulley barnaamijka ayaynu ku sisiqaynaa. Haddii aynu bal dul tagno Eritreyaanku ayagu hadalkan kasoo yeedhay golaha amniga qaranka dalkaas Etoobiya, aad iyo aad bay uga xanaaqeen baa laleeyahay. Ciidan kalena way kusoo xoojiyeen ciidamadii ku sugnaa Etoobiya iyo weliba kuwii kale xadka ku sugnaa. Marka Eritrea dhaqdhaqaaqa durba ay bilowday markii sheekadan ay soo bilaabeen, maxay ka dhigan tahay?
Ku celi, Fargodow.
Eritreyaanku weli waxay wadaan dhaqdhaqaaq bay wadaan.
Eritreyaanka dhaqaaqooda waxaa keenaya Abiy Axmed aa badda ku celiya. Mar kastoo bad lasoo hadal qaado, Eritreyaanka dagaal diyaar u yihiin. Marka in las qabsado oo ciidamo ay keenaan oo saanad military ay keenaan oo diyaar garow oo dhaco, waxaa keenayo in badda markay maqlaan ayaga waxa waye aad bay u caruurayaan. Marka Abiyana bad ma daayo, Eritreana diyaar garow iyo dagaal ma dayso. Wuxuu mar kale ku celiyay dekada badda cas inay tegi doonaan Etoobiya, wadamo dariskana ay u sheegeen, caalamkana ay u sheegeen, Itoobiyana badda ay u baahan tahay, meel looga weecdana aysan jirin, dadkooduna ay sii tira badnaanayaan, sanooyinka soo socda 130, 140 milyan ay gaari doonaan. Sidaa daraadeed inay bad iyo marin ay wax kala soo degaan ay u baahan yihiin, waxaana badna inay tagaan oo ayagoo naftigooda ciidan ahaan u tagaanna inay qasab tahay. Marka badda ay tagayaan oo la isweydiinaya, ma Jabuutiya, ma Soomaaliya, ma Eritrea? Dadku inta badan waa isweydiinayaan. Marka ma sahlano in Jabuuti maanta inuu ku degdego uma badno, laakiin labada wadan oo laisleeyahay ku degdegi karaa ama weerar ku qaadi karaa waa Eritrea iyo Soomaaliya. Eritrea iyo Soomaaliya in heshiisa ka dhexeeyo, oo haddii qoladan ay markaas la galo, qolada kale inay caawiso ayay ku heshiiyeen. Waana arrin muhiim ah oo markaasi Abiy Axmed iyo maamulkiisa lagu dhabar jebin karo. Marka Etoobiya lafcada Etoobiya ku haysaa bad aysan lahayn iyo waxyaabaa isugu aadanayn iyo arrimo, maxaa la yirahdaa, meesha aan taagnayn la taagan tahay. Abiy Axmedna badda uu raadinayo, waxaan u malaynaa asagoo ciroobay oo dhintay inuu markaas ku gaari doono ama waqtigiisa ku dhammaan doono asagoo bad raadinaya, sababta dowladda Etoobiya kumanaan kun oo sano ayay bad raadinaysay, intaasoo mara la isku dayay, waqtigii Xeele Salaasi iyo Mililiq la isku dayay, wayna socon weysay. Marka Abiy Axmed oo Orom ah oo fulay ah maanta inuu awood u leeyahay inuu markaasi bad isku dayo ama u weeraro, anigu ma aaminsani. Waqtiga hadda iska lumiyana waa la arki doonaa, waxaa waye qof walba waqti uu leeyahay, laakiin qaabka hadda wax ooda Abiy Axmed mid oo bad lagu helayna uma eka, dee mid dagaal geeska Afrika gelinaysa ayaanu egtahay, Fargodow.
Waayahay, waxaynu dul tegi doonaa haddii be kuusan ogol yahay qodobkeena ugu dambeeyana aan Gooniyo kusoo gabagabeyneynaa dalka Soomaaliya. Muuqaal baa la arkahayay baraha bulshada wareegaya oo taliyaha sirdoonka ee dalka Soomaaliya, master ninkii lagu magacaabi jiray Sambaloolshe, uu leeyahay Somaliland, Puntland, Soomaaliya ha noo soo gurmato oo hub iyo waxaan cunno ogama baahnine, annagaa haysanee, laakiin nimankii AS-ta ahaa ayaana dhibay ee waxaan doonaynaa dagaalka inaad nagala soo qayb gashaan oo dagaalkaasi harambeega ee lagu qaadahayo aad qayb ka noqotaan. Maxay kula muuqataa oo xaaladaasi iyo codsigaa uu diray ee taliyahaas?
Horta dagaal qof kala qayb qaadana ma jiro. Maamul goboleedka dagaalka daacad ka yihiin maba laisla soo gaarin meeshaan, oo xataa ciidamada dowladda iyo qabaa'ilka hadday daacad ka yihiin mar hore lagu kala bixi lahaa. Hadda kahor waxaa xasuustaa dagaalkii 2 sano ka hor ee dowladda qaaday in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay gaareen magaalada Ceelbuur oo la qabtay. Kadibna dhinacyada markay cidle inay noqoto arkeen, ciidamada isaga soo baxeen. Maxaa la nin dhalinyaro Cabdimaalig la yiraahdo awaagaas ciidamada hogaaminayay. Haddana waxa waaye waa la heli karaa ciidamadii dagaalkaas qaaday, maxaa dhulkaas qabtay waa la heli karaa, waana la qaban karaa, laakiin dee daacadnimadii yaa meesha ka maqan. In maamuladii soo gurmada la yirahdo, maamuladu ma rabaan in Shabaab meesha ka dhamaado. Dadka kale qabaa'ilka qayb ka mid a xataa way rabaan inay Shabaab iska sii joogaan. Caalamka wadamo badanaa rabo oo doonaya in markaas Soomaaliya hagardaamadan ay kusii jirto. Qolooyin badan oo Soomaalida iyo maamuladeeda kamid ahna way la shaqeeyaan. Waxaa lagu leeyahayba in Soomaalida ay markaas mar walba dhibkaas iyo burburkaasi qaraxaas ku jirta la rabaa. Marka Ilaahay ummad Soomaaliyeed waxyaala waa Ilaahay leedahay, Ilaahay culeyska ka dulqaado. Dadkan uu leeyahay noo gurmadana waa cadowga diidanba inay wadanka la xoreeyo oo wadanka uu weji yeesho, sababto waxay leeyihin dowladda Soomaaliya hadday xoogeysato, Shabaab wadanka laga saaro, isbedela imaanayo.
Waxaa la doonaya markaas in lasoo weeraro maamul goboleedyada ama dhulkooda in la qabsadaa la doonaya. Dowladda markay xoogeysatana waa wareer ayaa noo imaan kara, waa amaraana la siin doonaa, waxyaabahaasay ka fikirayaan. Marka dadka intaas ka fikirayaan wax horumara meesha kama socda isleeyahay Faragodow. Dee arrintaasna waxaan jeclaan lahaa in dowladda iyadu isku tashato, dadka deegaanka intay daacad ka ah in dagaalkaas ay gashana ay kaashato, qolooyin kale ay sheegsheegaysa ee markaasi warbaahinta waa laga codsaday iyo waa la dalbaday iyo Sanbaloolshe uu leeyahay maanta hanala soo gurmadana, dee wax micno ay samaynaysa male, sababtoo Puntland ayada naftigeeda waxaa waaye howlo kala ku furmay oo nimankii Shabaabaa lagu arkay buuraha Caalmadow oo dhoolatus ku sameeyey, lagana yaabo inay naftigooda ay weerar ku qaadaan dhanka ay Puntland. Marka xaalku ma sahlana, si walba ay noqoto dowladda ayadaa looga fadhiya in arrintaas oo afjartaan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba dagaalada Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka sii shargareeya intaanu dib ugu kulmi doono midka mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.